Okay, Eritrea la geeyey, sax?
Waa run.
Waxaa loo tababaray tababaro in la sheegay in dowladda Soomaaliya halkaa geysatay iyadoo tababaranayso oo dowladdaas Eritrea ku caawisay, mise dowlad kale idinka caawisay?
Ma fahmin su-aasha.
Halkaa in la geeyey ciidanka iyadoo Eritrea caalamku aysan xiriir la lahayn oo waddan go'doonsan siyaasad ahaan, in aad doorataan Eritrea idinkoo heli kara dalal kale, maxay ku dhacday?
Horta markaa adiga baahi qabtid, cidda ku siinaysa laga qaataa. Annaga baahidan qabnay waxay ahayd in ciidan naloo tababaro. Marka dowladihii kale noo tababaraya waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto. Eritrea weliba inaad taqaanaan umalaynaya, dowladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay militariga. Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen. Waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida lasoo tababaray kuwooda ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan.
5700 tiradaas inay tahay oo qaybo kala duwan ee ciidanka isugu jira, sax ba?
Aniga hadda tirada inaan confirm gareeyo shaqadeeda ma aha.
Maxaa la baray ciidanka?
Waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga. Waxaa loo tababaray tababaro aad iyo aad u sarreeya. Waxaa lagu tababaray hub kala duwan. Waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed u ah hanti ay u aayi doonto sanado fara badan ay u aayi doonaan.
Isdhexgalka gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo, waxaa soo baxay markii uu bilowday Nofembar 2020-kii dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen Baadhame.
Horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho. Waxaa faafiyey Tigree iyo kuwa Tigreega u shaqeeya Soomaaliya jooga. Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Tigreega maxaa ula jeedaa?
Warkaas yaa faafiyaan kaala hadlaya aniga. Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigreega ka qayb galay sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxaa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay. Number two, regionka waa taqaanaa adiga. Ethiopia oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah? Waay ay ugu baahan tahay? Hal habeen bay qorataa 200,000 oo askari. Hal maalin bay qortaan. 100,000 oo askari hal maalin qortaan. Horta xataa caqliga bini'aadamka ka soo horjeedaa in la yidhahdo dowladda Ethiopia waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameynayay u baahatay. Caqliga caadiga ka soo horjeedaa. Number three, hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kuugu daraaya xataa xeryahooda kamay bixin.
Adaa xaqiijinaya.
Magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas hay'adiisu xilsaaran.
Hal hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale. Dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Dad badan oo cabanaya, hooyooyin iyo aabbayaal ah, saxaafadda waa ka aragtay.
Waxay ka cabanayeen haddii warbixin khaldana la siiyey, waa waarid.
Maxaa ula hadli weydeen?
Waa la hadalnay, waa la xiriirnay, ilmahoodaan la soo hadalsiinay, kulligood ilmahoodaan la soo hadalsiinay. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan. Siday u dhan yihiin, nin walba waalidkiisu telefoon u soo diraa.
Dad dhintay waa jiraan oo askarta ka mid ah oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay.
Fiiri, aniga faylka ciidanka mas'uul kama ahayn, dad baa mas'uulka ah. Ciidankana militariya waayo, ciidan horta nabad sugid ma aha. Marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasigaad iga weydiin kartaa.
Wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jirto?
Abadan, abadan, hal askari kama qayb gelin.
Fahad Yaasiin, NISA ayaad soo hogaamisay, xog badan oo dalkana waad haysaa ku wajahan amniga dalka, gaar ahaan Al-Shabaab.
Laakiin intaan Al-Shabaab gaarin, waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran.
Yaa ka soo horjeeda?
Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas'uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo uu dalkana dib uga shaqeyn karo, amniga dalkana uga shaqeyn karo. Waana wixii asaga ka horreeyay oo la qabtay. Madaxweyne kastana wixii horey loo qabtay waa inuu sii ambaqaadaa.
Marka runtii dadkii ka shaqaynayay ciidankaasa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan, markay ciidanka waddanka yimaadaan ay arkaan way yaxyaxi doonaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexaysa. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqaynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqaynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in systemkii Farmaajo ee nabadii nool ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay, Afawarki xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo, sababtoo ah dad badan oo ay ka mid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen Afawarki inuu kaligitalisnimo ku abeerayo Soomaaliya. Waa maqashay, sax?
Afwarqi?
Inuu kaligitalisnimo ku ababinayo Soomaaliya.
Hadda yaa dhahaya warkaas? Waa kuwii Tigreega dhahaya.
Ha, laakiin madaxweyneyaal horaa yidhi.
Waa dadkii Tigreega u shaqaynaya oo beentaan faafinayay.
Waa xukunka jooga maanta.
Aniga waddanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq ba uma lihiba. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, maxaa maslaxa oo aan dalkaa ka heli karaa. Dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. Way ku mahadsan yihiin, salaam baan weliba siinaynaa.
Rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya kusoo laabtaan, Fahad ahaan intee laag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna, wuu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.